Shirkan 6 biloodlaha ah oo sanad kasta ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen agaasimo waaxdeeda iyo madax qeybadeeda qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada, ayaa ugu horreynba waxaa daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Haldoor Axmed Abubakar Maxamed, oo ku dheeraaday halkan lagu gorfeeyo qaybo aada u muhiim ah.
Shirkan markaa initiativekiisii hore iyo sameyntiisii waxaa iska lahayd wasaaradda. Muddo sanadaha uu soo socday. Waa shir labadii sano mar la qabto. Marka waxaa kasoo qayb gala hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada partnerskeeda. Waxaa kaloo kasoo qayb gala deeq bixiyayaasha inaga caawiya mashaariicda waxbarashada. Ujeedada laga leeyahay markaa waxa weeyaan in la eego mashaariicda aynu halka ka fuleyno waxbarashadu halka ay marayaan iyo inay ku socdaan sidii loo qorsheeyey. Ka labaad ee ujeedada labaad u leeyihin waxa weeyaan in markaa la hubiyo in mashaariicda ay fulinayaan hay-adaha kala duwan wasaaradda la shaqeeyaa aanay isku duldhicin ama aanay wax isku mida qabanin oo aanay overlap u samayn. Taasi markaa wasaaraddu ujeedada kaleeda tahay. Ugu dambeyntana ujeedada saddexaad waxa weeyaan in 6da bilood ee soo socota lagu qorsheeyo mashaariicdaynu wadno qaabka loo fulinayo iyo wixii laga bedelaya markaa qorshayaashii hore noogu qorshaysnaa.
Mrs Alex oo ka socota Midowda Yurub ayaa iyana tilmaantay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ay wada shaqeyn xoogan leeyihiin, islamarkaasina ay rajeynayso in halkan lagu gorfeeyo qeybo aada u muhiim ah.
I hope what we will be able to discuss today is and tomorrow is progress on the education sector plans. What is the progress on developing the plan, and once it is in place, how we can make sure that we adapt our programs and projects to match the goals and aims of the government, and to make sure that we follow the priorities of the Ministry of Education.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay culays fara badan saarayso sidii mashaariicda halkan lagu gorfeynayo ay u noqon lahaayeen qaar horumarin ku sameynaya adeegyada waxbarashada iyo kaabayaasha dhinaca bulshada. Waxaanu wasiirku u mahadnaqay hay-adda Care International oo barnaamijkan maalgelinaysay.
Haddii aan ereyga halkaa ku qoran af Soomaali ku sheegna, waxa weeye waa kulanka guddiga mashaariicda waxbarashada. Saasaan u malaynayaa inay halkaa tahay hadaynu af Soomaali ku sheegno. Ujeeddada kulankan waxa weeye inaynu ku lafagurno bal wixii horumar ah ee dhinaca waxbarashada laga qabtay. Waxbarashada wayaynu dadaalaynaa, wax badana qabyuu naga yahay. Qabyadaasina waa laba iskuu jirtaayo: wax farsamo xumadeenna ku baylahsan iyo wax awooddeennu anayna gaadhsiin weli. Marka labadaa kolkay tahay, wixii farsamo xumadeenna ku baylahaya xaslashadeeda laynooga baahan yahay innaga haddaan wasaaraddii nahay inaynu waxa aynu helno sida ugu habboon iyo meesha ku habboon aan ku isticmaalno. Waxbarashadu waa xubinta ugu muhiimsan ee nolosha aadamaha.